Maaragtay sharci ah oo maaragtay laiga kansalo. Marka taa ogow, waxaan ku qasbanahay marka wiilkii saaxiibkay ahaa ee arrintan ii keenay inaan haddana shaqadiisa ilaaliyo. Sideen wax ku ogaan karaa waay? Marka taasaa waxay u baahatay fikir kale. Isagaan wacay maalin, waxaan ku dhahay, saaxiib, adigaa sharciga bartay, adiga inaan ku ilaaliyo waa rabaa, shaqadaada ilaaliyo, anigana waxaan rabaa inaan qoftaan su'aalo weydiiyo. Markaasna marka waxaa igu furan dood iyo buuq aa igu furan. Wuxuu igu dhahay, wallaahi waxaa suubisaa gurigaaga inaad dib ugu noqoto ku dadaal, taasaa wax walba ku ogaanay. Haddii laguu diiday inaad gurigaa ku noqoto, waxbaa jiro. Ugu dambeyn taladii qaatay, waan baxay, waa u tagay. Waxaa ku dhahay, aniga gurigayga inaan degaan rabaa. Ani adi waa kala tagnay tiri. Waaya gurigayga ani adi waa isqabnaa. Maya tiri, ani adi waa kala tagnay, ninkayga matee ajnabiga iga tahay. Sidee wax ka hayeen? Maya, aniga adi ajnabiga ba iga tahay, iga baxa guriga, adii kale boolisaan ku waca. Gabadhii booliskay wacday, anigoo guriga joogaa booliska imaadeen. Waxaa ligu dhahay, sabab aa ku imaatay haddeeba iida ku diiday? Waxaa ku dhahay, waa qaldamay. Mayaa la dhahay, waa qaldama jirto, mar dambe uma imaan kartaa lagu dhahay, waa inay iida ogolaasho kaysataa. Waayahay, waan baxay, wiilkii saaxiibkeen wacay. Waxaan ku yiri, ballaan isku imaano. Waxaan ku yiri, niyow, aniga horta nin wax badan lagu suubiyo, wax badanna kusoo socdaana ah. Aniga gabadhan shalay markaan guursanaya wiilkan way wadatay, ninaa i xumeeyey i tiri. Qofkay u dacweynaysana waa walaalkeed. Waxa ay suubinayso ma aanan fahmin. Markaasuu igu dhahay, adigu intaan sana aa qabtid, sababta xaaskaaga ee uur u yeelan la'dahay maxay tahay, ma isweydiisay? Wallaahi walaalkayo, taas isma weydiino. Waxaan is iri, dhalmadu waa wuxuu Ilaahay wato, xilligeeda iska imaanayaan. Hooyaday xataa dhowr maray i weydiisay, igu tiri, hooyo, dee hadda dhowr sanaa gabadhi qabtaay, maar dhakhtar tagtaan haddaa xanuunsantihiin. Markaasuu yidhi, saaxib, wax badanaa qaldan, wax badan ayaa meeshan ku jiro, waxay kaaga baahan tahay baaritaan. Gabadhaanna haddii hadda ku leedahay waaba kala tagnaba, dee awalba gabadhan adigu inaa halkan keentay ku rabta maahe, jacayl iyo wanaag i kuu qabtay kugumayna guursan. Maxaan suubiyaa? Wallaahi maanta dhan walba way kaaga awood badan tahay. Inaa kala tagteen, dowladdii waad u sheegteen oo isdagaasheen, qof u bareeray in waxaan qaldan ay suubisane cidna kaama celin karto. Waddankaana dumarka inay ku awood badan yihiin waad u jeedaay. Alxamdulilah dheh. Markaa kala tegaysiin hadday dhihi laheen hantideyda, hantida ha noola kala qaybiyo, waa khayr. Haddii hantida kaaga aamustay, walaalow, shub inaa dhexdid halkaa ka mar. Wax ku dhahay, waa mahadsan tahay taladaa ay siisay. Anigu marka waxaan noqday nin maalkiisa la baqo, ilaan maanta haddaan iswaalwaalo maalkaana haddane wax ku dhixi doonaa. Ugu dambeyn waxay keentay ninkii walaalkii shalay la i baray ayay keentay. Marka waxaan iloobay arrimaha markay aad u qasmeen, dhowr maraan wacay walaalkii, waan ku yiri, war gabadhii waa isbedeshay, aniga guriga waxaan ugu baxay si adi a ku imaato, laakiin caqabado badanaa jiro. Mar walba waxay dhihi jira, anaa xalinaayo, anaa xalinaayo. Laakiin ugu dambeyn heer telefoonku iga qaban waaye ayuu gaaray. Ugu dambeyn waa uu yimid, gurigay wada degan yihiin, noloshoodii ay wataan. Ninkii odaga waxaan ku dhahay, saaxiibow, arrintan baar, si aqli ah ku baar, waayo weli way daba socotaayoo ninkaa in sharcigii helo wixii uu u dhammaynaya. Anaa baray. Wuxuu ku yidhi, waxaa ballankaaga qaadayaa xaqiiqooyinka dhabta ah inaan ogaado. Waan yaabanahay aniga, maxaa dhici doono, muxuu noqon doonaa ninkan aa taagan? Marka wiilkan sharciga yaqaan wuxuu ku dhahay, naagtahay ninkan way isqabeen, adigay been kuu sheegeen. Markaasaa ku dhahay, sidee ku dhici kartaa? Nin raga wax walba wuu suubi karaa, laakiin suu adduunye u helo in xaaskiisa nin kale uu maaragta ku daro, uu walaal u noqdo, sidee ku dhici kartaa? Nin xaaskiisa nin u ogolaanayo ma dhici karto. Markaasuu yidhi, wax walba way soo bixi doonaan. Ugu dambayntii baaritaanu suubiyey. Markaasuu yidhi, idinku labadiina hore waad isku qabteen soo ma aha? Haa, waan isqabnay, anagoo isqabnay soo baxday, alxamdulilah, maantana waa kana. Laakiin gabadhan halkaa markay imaatay nin sooma qabin, ninkaasi muu qabine, halkaa inaan ku imaano keliya ayay ahayd ayuu igu dhahay. Intaa ka badan haddii aan baaro, dee wuu ifahmaya qofka, qof bini'aadana. Markuu ii sheegay shalay wuxuu ii sheegaye ayuu ii sheegayoo xaqiiq keliya ah.